Badiyeen kan Canada tegey iyo kan America tegey. Jiilkan hore, 10-kan, 20-kan, 30-kan sane hore, dhib male, wadankiibuu ka warhayaa, dhaqaaluu soo diraya, guryuu ka gadanayaa, geel bay qaarkood gataan. Ha meeshii ku guursaday, isagii waa dhintay. Ilmihii yaraa ee lagu dhalay Minnesota ama lagu dhalay Vancouver iyo Toronto, ma u malanaysaa Soomaaliya inuu soo aadayo, soo guurayo? Absolutely. Dad kale badiyeen, laakiin lama oga. Waxaana khatar ku jirta midada kale dee, caqiide ahaan iyo diin ahaanba. Haddiiba wax la baran lahaa, dad badan baa waxba baran oo si fiican usii fasaaday. Marka dadku waddanku waa asturnaa marka hore. Markii laga yaacay baa nin walba meel madaxa saaray, Yurub iyo America iyo yaa la kala aaday, iyo Africa iyo Jaziira Alcarab. Marka laakiin waddanku waa dihan yahay, wax soo baxay way yar yihiin, niman siyaasad un sheeganaya mooye. Dadkaan marka waxay leeyihin ururaasaan taageersanahay. Xaaji marka waa qofka keliya Isaaqa ee ku jira qaxootiga. 100 iyo xoogaa baan markan maraynaa. 50 ugu yaraan waa Sacad, qoyska ugu badan buu ahaa ee yimid oo screeningka aada uga soo cararay Kenya. Qoyska labaada ku xigana waa Cayr, labada waa Habargidir, labadoodaa 80 ama 75 isku noqonaya. Ummadda kale o dhan, Soomaalida kale o dhan ba 40 ama 30 ma dhama, 30 xataa uma dhowa. Soomaalida kale haddii la isku daro intaa ma dhama. Marka Xaaji baan iswareysanay, xaggee ka timid baan ku iri. Marka tan waa siyaasaddii markii lasoo Hargeysaan ka imidoo xaggan soo maray, waxaas waxaa loo sheegay UN. Annaga markaan Zair baan ka imid bironiyo, meel Bukavu la yidhahan ka imid. Yaa Zair waa meeshaan u bukay oo safarka dheer usoo galay oo nafteeda khatarta u geliyey. Zair marka waagaas Congo lama oran jirin, Zair baa la oran jiray. Congo magacii markii dambe jabhaddu qabsatay ayaa magac hore Congo la oran jiray lasoo celiyey, Laurent Kabila markuu qabsaday. Markaa nin generaal oo naxariis daran baa haystay Zair oo la oran jiray Mobutu Sese Seko, oo harag shabeel ku labistay iyo dahabka dumarka. Waana waddan weyn oo qani ah, laakiin dad cawaani iska haystaan. Waa iska annagoo kale, annagoo waddankeena waa qani, dadkeena masiibo kala haysataa. Waxba yaana war kugu daaline, ninkii odagaa Zair baan ka imid ahaa, shaah baan shubanay, meesha hotelkii aan tagnay. Nin waxaan ku yiri, aniga hadda meeshaan aan joogo kumeel gaar bay tahay, xoogaa aad ka aruursatay baan isleeyahay, Zair baan u socdaaba. Hadafkaygu waxaan maaha qaxooti maaha. Gacantii soo qabtay, adeeroo hawaalan buu yiri. Hadda markaan soo tegay, sabab soo bixitaankayga keentay nin Amxaara Itoobiyana lagu dilay meesha, Oromo ah, xabad dhagax yar uu dahaba oo kala dhaqday isagu oo jeebka gashaday oo u dhintay. Xataa lagulama hadlaayo, kow baa lagaa siinaya. Haye, adigu see ku dhex noolayd baana uga shaqaysanaysa? Markaan fahmnay buu yidhi, aniga niman hore iga horreeya Soomaaliyana waa lagu dilay buu yidhi, Kisangani meel la yidhaahdo iyo dheeman ka qodanayeen, waa la dilay isla waddankaas. Anigu marka waxaan sameeyey buu yidhi, makhaayad baan furtay, meeshaan bur iyo shaahi iyo ku gadgadaa, ayagii baan kula saaxiibay buu yidhi. Ninkii dahab yar oo burbur raqiisa wadaan ka iibsanaya maa inta taga, anigu ma qodanayo yidhi. Absolutely. Xataa hadday ogaadaan dahab inaan haysto, waxay u arkayaan ajaanib waddankooda guranaya, way ku dilayaan buu yidhi. Odayga ay cabsi geliya oo kelimiya u socda inaan dahabka raala, dahab haddaad hesho alyar ma noolaanaysid, inaadan helin baaba nasiiba. Inta haddaad soo gaadhay, haddii hadafkaagu halkaas ahaa, adeeroo ka joog. Haddaad tale iga yeeleyso, 30 sanaan dhex joogay buu yidhi, maantana anoo ciddiyuhu baxeen baan imid buu yidhi, lafahayga la soo cararay. Awalna maajiyamotan kusoo niya jabay, meeshii aan dahabka ka qoday 40-ka cisho. Tii aan u socdayna waxaa la yidhi waaba la isku dilayaa, waxna lama qodan karo, laguma ogola inaad qorato haddaad.